Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada qodobada wararka xasaasiga kuwooda ugu waaweyn ee xilligan taagan oo aan idiin soo gudbin doono daqiiqadahana soo aadan hadduu Allaha awoodda la idmo. Waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran oo weji cusub ku furmay amba hordhiciisa maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirkan, waxyaabaha sida aadka looga hadli doono iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee shirkan ka qeybgeli doona iyo qaabka uu u furmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey madaxweyneyaal kala shakisan oo shirka gudihiisa ku sugan. Waxaan eegi doonaa xaaladaha guud ee shirkan. Axmed Madoobe oo sawir ka duwan amba qaab cusub ku yimid shirka waan eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo isagana ciidamo hubaysan ka haysta magaalada Muqdisho. Shaki kala taagan iyo cabsida jirta ayaan il gaara ku eegi doonaa, anagoo soo qaadan doona tusaalooyin muuqda. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid ah safaaradda Israa'iil ay ku leedahay wadamada Denmark iyo Sweden. Rag hubaysan ayaa u dhacay, toogashay, sidoo kale qaraxyo ayaana ka dhacay. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey weerarkaas. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Itoobiyaanku hub sharci darro ayay mar kale soo geliyeen gudaha Soomaaliya, beelaha ay hubeynayaan, goobaha la geeyey hubkan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa amba tooshka ku iftiimin doonaa. Qodobadaas ayaan eegi doonaa daqiiqadana soo aadan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay wararka degdega kuu soo gaaraan. Sidoo kale like saar muuqaalkan, like-tu waxay ka caawin doontaa inuu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waayahay, haddii aan ku bilowno shirka golaha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ayuu si toosa kaga furmay. Shirkan waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Waxaa guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan hordhiciisa maanta ayuu furmay si toosa. Waxa uu shirka u bilaaban doonaa ka hadalka qodobada horyaala madaxda maalinta birita ay wixii ka dambeeya, balse maanta is arag ayuu ahaa iyo in kulan hordhac ah ay madaxdu yeeshaan. Qalacudsi ayaa ka dhacay shirkanna. Waxaa inta badan lagu hadli doonaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo xoog badan la gelin doono, balse shirka waxaa ku sugan madax kala shakisan oo ilaa hadda uurkoodu isku fiyoobeen, maadaama ay muuqato in madaxdu ay kala shakisan tahay. Tusaale ahaan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Muqdisho wuxuu yimi isagoo aanan kalsooni badan lahayn, maadaama ciidamo hubaysan oo lagu qiyaasay ilaa 50 askari inuu magaalada Muqdisho keensaday, taasoo ku muujinaysa madaxdu halka ay kala taagan tahay dhanka kalsoonida. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa yimi magaalada Muqdisho isaga oo qaab ahaan muuqaalkiisu u egyahay sanadihii hore, gaar ahaan wax ka hor 10 sano. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland si weyn ayuu baraha bulshada u haystaa markii aad eegto muuqaalkiisa sida uu isku bedelay iyo imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Wuxuu ku jiray madaxda dowlad goboleedyada ee la aaminsanaa in shirkan ay ka cagajiidayaan inay kasoo qayb galaan, balse ugu dambeyn Axmed Madoobe wuu yimi magaalada Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qaran ayuuna ka qaybgeli doonaa. Shirkan culeys weyn waxaa ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qancinta madaxda dowlad goboleedyada inay qabtaan doorasho toosa, balse madaxda dowlad goboleedyada waxay ku adkeysanayaan in doorasho dadban ay qabtaan, sababtoo ah xilligan waxay leeyihiin suurtagal ma arrintan. Sanadkan gudihiisa ayay ahayd bartimihiisii in si toosa doorashooyinka ay u bilowdaan, laakiin way adkaatay. Madaxda dowlad goboleedyada waxaa jirta warar qaarkood oo sheegaya in madaxweynuhu uu ku qancin doono in hal sano dheeraada ay ku darsadaan oo muddo kororsiga, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi wuxuu kaga gol leeyahay in markii aan eegno doorashooyinkan iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inay ku taageeraan inuu magacaabo oo aysan diidin, maadaama madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ka cagajiidayaan arrintaasi oo ay diidan yihiin guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka. Arrin aanan fayr amba cadaalad ahayn ayayna ku tilmaamayaan arrintan inay tahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si arrintaasi ay u hirgasho ujeedkiisana uu qanciyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaa la xaqiijiyey inuu muddo kororsi u ogolaan doono amba uu ku qancin doono. Laakiin mucaaradka ayaa xoog badan saaraya arrintan inay ka hadlaan iyaguna oo dhahaya macquul ma aha xaaladda taagan iyo sida hadda ay wax u socdaan. Waxayna diidan yihiin in muddo kororsi madaxda dowlad goboleedyada mar kale farqaha loo geliyo oo ay iska sii joogaan kursiga. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiis waxa uu doonaya inuu hirgeliyo arrintan. Waxay u badan tahay inay isku fahmi doonaan in sanad kale oo dheeraada lana gaarsiiyo sanadka 2025-ka dhammaadkeeda in doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada la qabto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ku qanciyo, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana ay kala shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la aaminsan yahay dooda ugu weyn in madaxweynuhu uu kala kulmi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Labadan shakhsi ayaa ugu miisaan culus inta shirka hadda fadhida, maadaama ay yihiin laba shakhsi oo waxyaabaha qaarkood diidi kara kana hor imaan kara. Laakiin madaxweynuhu wuxuu isku hubaa Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Qorqor, oo markii aad eegto madaxweynuhu uu kalsooni badan dhankooda uu ka haysto. Laakiin dhanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ayay madaxweynuhu xaalad adag ka haysataa, oo inay aqbalaan ujeedkiisu ay aada u adag tahay markii laga soo tago in dana gaara isku fahmaan ama madaxweynuhu uu ku qanciyo waxa uu doonayo. Shirkan il gaar ayaa lagu eegi doonaa. Waxaa dadka sida gaarka ah shirkan waxyaabaha kaga soo bixi doona amba looga hadli doono si xanuun badan ay u taaban doontaa mucaaradka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo saarayay warar ku saabsan inaysan suurtagal ahayn xaaladda sida ay u socoto in madaxda dowlad goboleedyadu ay damacsan yihiin muddo kororsi kale in loo sameeyo, taasi oo marnaba aysan macquul ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga baahan yahay in uu isgoyskaas istaago oo uusan mar kale ku dhiiran inuu muddo kororsi u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Si gaar ayaa la eegi doonaa xaaladdan guud ahaan iyo waxyaabaha ka soo kordha, taas oo muujin doonta mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay u jihaysan tahay. Dhinac kale, bal haddii aan eegno safaaradda Israa'iil ay ku leedahay wadamada Denmark iyo sidoo kale Sweden, weerar toos ah iyo qaraxyo iyo toogasho ayaa halkaasi lagu qaaday. Booliiska dalalka Sweden sidoo kale Denmark ayaana sheegay inay baarayaan toogasho iyo sidoo kale qaraxyo laga maqlay meelo ku dhow ee safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay Stockholm iyo sidoo kale Copenhagen, oo ah caasimadaha wadamada Norway iyo sidoo kale waa Denmark iyo sidoo kale Sweden. Denmark laba qarax ayaa laga maqlay ama laga soo sheegay meel u dhow safaaradda Israa'iil ee Copenhagen, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka booliiska ee Denmark. Dalka Swedenna booliisku waxay xaqiijiyeen in safaaradda Israa'iil ee Stockholm lala beegsado toogasho, taas oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin cid wax ku noqotay. Markii boolisku ay warkaana soo saareenna kuma sheegin warbixintooda tirada dadka dhaawaca iyo sidoo kale kuwa geeriyooda intaba, laakiin boolisku waxay sheegeen in dhacdadan ay dhacday oo la diiwaan geliyey. Weli ma sheegi karno haddii uu jiro xiriir ka dhexeeya qaraxyadii sidoo kale safaaradda Israa'iil. Sidaasi waxaa yidhi Henson, kaas oo ka hadlay dhacdada. Sidoo kale hay-adda sirdoonka ee Denmark ee PET la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto xaaladaha, ayna ka caawin doonaan boolisku in ay baaritaano dheeraada oo wax badan ay ku ogaan doonaan inay sameeyaan. Markii aad eegto xaaladan, waxay kusoo aadeysaa iyada oo Iiraan ay si toos ah ay duqeyn la beegsatay Tel Aviv, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dooneysay inay tallaabooyin cadcad qaado kadib dilkii dalkaasi loogu geystay Ismaaciil Haniye. Laakiin xaaladdu waxay kasii dartay markii Lubnaan lagu sii dilay Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyihii kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Hadda waxay Iiraan bilowday si toosa inay dagaal ugu qaado Israa'iil. Tel Aviv ayna weeraro ka geysatay oo dad badan ay ku dhinteen. Caasimadda waxaa la xaqiijinayaa Tel Aviv in Iiraan ay u suurta gashay inay halkaasi gantaalo ka baxsaday qalabka dhulka keena gantaalaha oo ay Israa'iil haysato inay ku dhaceen dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil ee Tel Aviv. Balse xaaladdu ilaahay hadda waa ay taagan tahay, waxaana la xaqiijinayaa in culays badan uu haysto Israa'iil, welibana dhibaato hadda ay la kulmayso, xaaladdu ay ku cuslaatay oo markan ay Maraykan ka codsanayso in ay ku taageeraan sidii dhibaatooyinkaas ay kaga hortegi lahaayeen. Ciidanka Yuhuuddu iyaguna waxa ay qaab dhulka ah ku galeen Lubnaan, waxa ayna hadda suurtagal ay tahay iyagoo eegaya duqeymaha ku socda Tel Aviv in ay u bedelaan inay arrintani kaga gol leeyihiin waa weerarka ay ku qaadeen Lubnaan in ay kaasi kaga hortegayaan amba isku difaacayaan. Etoobiya markaan eegnona, hub sharci dara ayay mar kale soo gelisay gudaha dalka, taasi oo muujinaysa ilaa hadda in ay ku fogan tahay in qallaaso waddanka ay geliso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee koonfur Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta hub hor leh gobolkaasi ay geysay Etoobiya, kaas Oo lagu geeyey gaadiidka nooca xamuulka qaada la yidhaahdo, oo kaas oo ka gudbay xadka gobolkaasi uu la wadaago Etoobiya. Dadka deegaanka ayaana sheegaya inay arkeen ilaa afar gaari, kuwaas oo kasoo tallaabay dhanka xadka labada dal, islamarkaana gaaray deegaanka Qurac Joome la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Bakool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hubka la geeyey xero ay ciidanka Etoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaas, halkaas oo ilaa hadda ay ku sugan yihiin baabuurta. Warar qaarkood waxay sheegayaan in hubkan sida sharci darada kusoo galay gobolka Bakool inay kaga gol yihiin inay dhibaatooyin in laga geysto gudaha dalka in ay ka shaqeynayaan. Waxaan ognahay hubkii sharci darada oo ay soo geliyeen gobolada Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid a deegaanada maamulka Puntland in qaarkood ay gacanta u galeen dad rayida amba shacaba, kuwaasi oo suurtagal ay tahay in xaalada halkaasi ay ka dhashaan. Ilaa hadda waxay ku fogan tahay Etoobiya in hub sharci darada dalka ay soo geliso, taas oo madaxda ugu sareysa dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad kaga digay inay arrintaasi ka waantowdo oo aysan ku dhiiran oo ay tahay sharci jabin qaanuunkii ay ku tumatay Etoobiya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay arrintaas inay ka hortegi doonaan ama diyaar ay u yihiin inay ka hortagaan Etoobiya wax walbo ay samayso. Waxa uu sheegay inay iyaguna u bannaan tahay dariiq kasta haddii sidaan ay kusii socoto. Guud ahaan waxaan jeclaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedkan oad kala socoteen Nasiib News. Inta dib u kulmi doono barnaamij wareedkan xiga, sidaas iyo nabaday.